Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan ku bilaabo degmada Wisil ee gobolka Mudug, wararka laga helaya saaka waxa ay sheegayaan in ciidamadii deegaanka ee ka dagaalamayay dhammaantood ay u goosteen inay ku biiraan ururka Al-Shabaab. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii halkaasi ee ka dagaalamayay ee ahay dadka deegaanka ay markii horeba ahaayeen ururka Al-Shabaab shakhsiyaad ka tirsan, halka dad kaleeta ay xaqiijinayaan in aysan ahayn, laakiin wadahadallo kadib dhex maray iyaga iyo Al-Shabaab ay ugu biireen. Arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa markii Caad iyo Camaara iyo deegaano kaleeto oo Bacadweyne ka mid tahay ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Wararku waxa ay sheegayaan in deegaanadaasi oo dhan ay iminka hadda gacanta ugu jiraan ururka Al-Shabaab, taasi oo xalay doole madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu sheegay in dhiig badani uu ku daaday, dad badanna ay ku curyaameen, lagana ay tahay wax laga xumaadana ay tahay in mar kale dib ay uga soo baxaan ciidankii dowladda ee dhibkaas iyo rafaadkaas badan u maray. Balse wuxuu sheegay in mar kaleeto ay ciidanka dowladda ay boorka iska jafi doonaan oo ay dib ula wareegi doonaan deegaanadii ay markaasi kasoo baxeen oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Balse arrinta kaleeto ee hadalkaasi la sii xiriiraya waxay tahay guddoomiyaha degmadaasi Wasil warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan jirin wax markaasi cabsi darro ah oo ay ka qabaan in Al-Shabaab ay soo weeraraan. Waxa uu sheegay in daqiiqad walba ay aaminsan yihiin in ururka Al-Shabaab ay soo weerari karaan degmada, waxay doonaanna ay ka samaysan karaan, kadib markii ciidamadii deegaanka ee difaacayay ay guud ahaan isaga baxeen halkaasi. Wixii wararoo kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabanaya magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu kaga hadlo xaaladihii u dambeeyey ee wadanka, gaar ahaan howlgallada dowladdu ay wato, deegaanada laga soo baxay iyo sidoo kaleeto howlgalka amni xaqiijinta ah ee bisha Ramadaan lagu sugayo guud ahaan wadanka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dowladdu mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba ay dhowr jeer oo kala duwan ku dhawaaqeen in loo diyaariyay bisha Ramadaan ciidamo sugaya ammaanka magaalada Muqdisho. Muqdisho oo inta badan Ramadaanka ay ka dhici jireen falalo amniga lidi ku ah iyo xilliyada kaleba, ayaa maalmihii dambe dadku waxa ay markaasi ku naaloonayaan amni ballaaran oo markaasi ay ciidamadu qayb ka yihiin. Waxaana la filayaa wasiirku inuu arrimahaas uu ka hadli doono iyo sidoo kaleeto howlgallada dowladdu ay qaadi doonto halka uu qorshahoodu yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa weli waxa ay wadaa kiiskii musuq maasuqa saraakiishii loo haystay, halka kuwo markaasi ka maqnaa dalka doodooda ay weli socoto. Laba agaasime oo soo maamulay hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka ayaa weli waxaa socda dacwadda ka dhanka ah ee loo haysto ee ku aadan in ay lunsadeen xoolo dadweyne. Arrinkaas ayaa maxkamaddu maanta mar kaleeto u fadhisaa, waxaana socota su-aalo la weydiinayo markaasi baarihii ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, kaas oo soo baaray markaasi xoolaha ku maqan ama lagu eedeynayo agaasimayaashii hore ee hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka, waa jinsiyadda iyo socdaalka. Waxaana sidoo kaleeto qareenada iyo abukaatayaasha halkaasi ku sugan in ay su-aalo weydiinayaan xubintaasi ka socota xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee baarista kusoo sameyday xoolaha maqan ee ka maqan gacanta dowladda. Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, Midowda Yurub ayaa Israel waxa ay ku markaasi sheegtay hadafkoodu inuu yahay intii Qase dadkii ku noolaa ee xabad ku dishay maahan inta kale inay dooneyso in ay gaajo u baabi'iso. Midowda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xun yihiin waxa ka socda magaalada Qasa, taasi oo ay sheegeen Israel intii ay duqeyn iyo ku dishay iyo xabad maahane inta kaleeta ee ku suganna inay dooneyso in ay gaajo u leyso, kadib markii Israel ay diiday in ay furto wadooyinka gargaarka, dad siday gargaarkana ay halkaasi ku dishay. Arrinkaasi ayaa waxa ay ku cambaareeyeen Israel. Ilaa iyo hadda waxaa socda dhaqdhaqaaq Maraykanku oo wado oo deged macmal ah loogu sameynayo magaaladaasi Qasa si gargaarka bini'aadanimo loo geliyo, balse ma jirto wax ilaa iyo hadda dhanka Israel tillaabo ay u qaatay xagga nabadeynta wadahadalka iyo sidoo kaleeto gargaarka bini'aadanimo ee u baahan tahay dadka ku sugan magaaladaasi Qasa. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka waa naga intaa saaxiib yaal. Waxay nagu soo kordho halkan ayaad nagala socon doontaan. Halkani waa Cosob TV.